Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab channelka ku xiran, waxaa naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Biidni Illaahi alkariim, muuqaalkan waxaan kusoo bandhigayaa ama aan idinku tusinayaa xaafadan Cali Shire Balaagsii. Kolley masaajidka Cali Shire agagaarkiisa oo dhan waa marayaa. Xaafadan buu muuqaalkeena ku saabsan yahay. Waxaan idin siin doonaa biidni Illaahi alkariim wax walba oo macluumo ah ee ku saabsan xaafadan, nadaafadeeda, nadaafadda wadooyinka, cabirka ay yihiin, qaabka ay u dhisan tahay, qaabka loo degan yahay, dhirta ku taala, muuqaal ahaanaa ku arki doontaan. Ama warbixinta gudaha ah ee ama kiro ah ama boosaska iibkooda ah anigaa idin siin doono haddii Ilaahay uu qadaro. Muuqaalkan waxaan kasoo bilaabay, waxaan kasoo leexday jidka 30-ka ee magaalada Muqdisho. Waxaan usoo leexday dhankayga midig, waxaan soo aaday jihada uu naga xigo masaajidka Cali Shire. Balaagsii bay dadku iska yidhaahdaan aaggan, laakiin waxaan anaga tegaynaa oo aan u soconaa waxaweeyaan Cali Shire iyo agagaarkiisa. Masaajidkaas Cali Shire waa masjid weyn ku yaalay meeshaan, qadiimina ah. Wadada sida aad arkaysaan waa madow. Madowga waxaa keenay dhulkan inta badan baabuurta iyo waxyaabahaasa looga shaqshaqeeyaa ilaa waqti horeeto. Weligiisba dhul wuxuu ahaa gawaarida iyo adiga shaqooyinkan baabuurta ku saabsan bir un loo adeegsado. Carada saasay la madoobaatay. Wuxuu kaloo madowgaas aa sababi karaa waxa waaye dhul qadiimiya ee weligii la deganaa. Waa magaalada Muqdisho meelihii weligeed ay ka dhisneyd oo deegaanka ka ahayd buu ka mid yahay. Dhulalka cabirkooda laba qaybood ay u kala baxaan. Qaybna waa tareedisha oo macnaha waa 13 13, qaybna waa 20 15. Qayb walbo inta la iibiyo qiyaas ahaan waan idiin sheegayaa. Xaqiiqada dhabta ah waxay tahay qofku markuu booska iibsanayo uu usoo diyaar garoobo baa la siin karaa micnaha qiimaha ugu dambeeya laga iibinayo. Annaga laakiin waxa aan wax ku sheegayna hadda waxay tahay qiimaha guud ahaan xaafadan uu joogo boosaskeeda. Inaad fahantaan waa muhiim, inaad nala socotaan oo qaabka aan u shaqaynayno aada fahan ka haysataanna waa muhiim. Waxaa laga yaabaa laba boos oo isku dhegan inay aada u kala lacag duunaadaan, taa annaga shaqan kuma lihin. Waxaa laga yaabaa boosas dhowr bilood ka hor la iibiyey intaad aragto inaad qiimahan hadda la sheegaya aada la yaabto. Almuhim waxay tahay annagu miqyaas baan qaadanaynaa. Dhul hadeertaan masaajidka Cali Shire ilaa Balaagsii guri ku yaala baa hadda beec ah oo beec ahaan loo hayaa. Guriga waxaan uga qiyaas qaadanaynaa agagaarkiisoo dhan in qiimaha la iibin karo. Sidoo kale boosaska caadiga ah ama bannaan, inkastoo boos bannaan si lagu helo xaafadan ay adag tahay, laakiin guryihii hore qadiimiga ah dhulka macnaha dhowr sano dhisnaa, ugu yaraan 30 sano, 40 sano ama ka hor dhisnaa oo qadiimiga ah, waxaa la iibiyaa sida boos bannaan camala loo iibiyaa, leanna waa qasab qofku inuu iska jabiyo, uu dumiyo, uu guri fiican uu ka dhisto qofka iibsanaya. Masaajidka Cali Shire waa kan. Macluumada guud ee xaafadan, kirada waxa weeyaan waxay u dhexeysaa 350 ilaa 400. 300 xitaa guryo ah waa la helaa. Macad Iqra meeshan ku yaala waa macaahidda ugu waaweyn magaalada Muqdisho ee lagu barto xifdinta Qur-aanka, tasxiixa iyo culuumul Qur-aan. Adi Qur-aanka wixii soo hoos galoo dhan ardayda lagu baro. Masaajidkina waa kan macadka ku xiga. Almuhim, xaafadan kirada guryaha 300 waa laga helaa, 350 waa laga helaa, 400 waa laga helaa. Markaasaa idin dhahayo maskaxdiina waa inay shaqeyso oo aad ku fakirtaan guriba guriga uu ka lacag badan yahay ama wuu ka qolol badan yahay amaba wuu ka dhismo dambeeyey oo dhismo ahaan uga dambeeyey. Guriga 400 ah waa guri cusub ee naqshadan hadda magaalada laga dhiso loo dhisay, sidaabuu 400 ku noqday. Ama wuu ka qolol badan yahay ama waa dabaq cusub dhowr qol ay ku taalo, afar qol ama shan qol, marka 400 lagu ijaarayo. Qiimaha kirada guryaha xaafadan waa noocaas. Waxaad dareemi kartaan afka hore ee xaafadda markaan muuqaalka kasoo bilownay wuxuu ahaa dhulku dhul madow, waxaana keenaya saan idiin sheegay biraha loo isticmaalo, dhul bir looga shaqeeyo oo gawaaridu ay iska oolaadaan oo shaqo bir ugu badan tahay shaqadiisu ahaa. Xaafadaha gudaha markaan soo galnay ee aan dhex soconno hadda xaafadahan Cali Shire dhexdeeda, waxa weeyaan dhulku waa caadi.
Carada waa carada aad taqaaniin, geedaha iyo dhirta waa maasha Allah, guri kasta hortiisa geed baa ka baxaya. Magaalada Muqdisho, ama ha ahaadaan degmooyinka magaalada ka baxsan ama ha ahaadaan degmooyinka magaalada gudaheeda ku jira, boosasku aad bay u socdaan. Barnaamijkan waxaan idinku dareensiinayaa maanta inaad jaanis haysataan. Qof walba ee maanta dhul jaanis u heli kara inuu ku iibsado lacagaha hadda jaban oo kaleeto, inuu iibsado, maalgashto. Qofkii lacag fiican haysto inuu gashto. Sababtu waxay tahay maalinba maalinta ka dambeyso wuu sii socdaa dhulku, wuu sii socdaa, meesha hore ma taagna. Oo maanta qiimahan hadeertan uu joogo bil kadib xitaa ma sii ahaanayo. Inaad taa jaanis ahaan uga faa'iidaysataan. Tan kale aan idinka caawiyo inaad aragtaan muuqaalka meeshaan aan idinkaga warbixinayo oo toos ah. Xaafadan marka la yiraahdo iibka dhulka laba qeybood waay. Qeyb waxa weeyaan guryaha cabirkooda uu yaryahay oo 13 13 ah. Qeybna waxa weeyaan guryaha cabirkooda uu boosaska caadiga camal 20 15 uu yahay. Guryaha 20 15-ka ah ee u dhexeeya Cali Shire ilaa laamigan Balaagsii ama dhankan Baar Ubax, inta gudaha ku jirta laamiga afafkiisa hore ha niyeysanin. Afafka hore laamiga inta badan lama iibiyo, haddii la iibiyana waa lacag aada u fara badan. Laakiin xaafadaha gudaha ku jira ee wadooyinkan haysta waxaa la iibiyaa gurigu markuu guri hore qadiimiya uu yahay oo dhismo qofka uu ka gelayo adiga 150,000 iyo wixii lamida ama ka badan ama u dhadhow baa la iibiyaa boosaska 15 20-ka ah. Inaa fahanteena rajeynaya. Marka uu yahay guriga guri cabirkiisa uu yahay 13 13, hadda boos waxaa meeshaan ku haynaa oo adiga laba biyaan camal ah, u dhaxeeya masaajidka Cali Shire iyo Balaagsii. Qiimaha hadda loogu taagan yahay oo lagu rabana uu yahay $210,000. $210,000 markaad ka bixiso, waxaad ogaanaya laba jibaarkeed inay kuu fuuli karto haddaad dhisato, kiraysato, amaba haddaad asaga inta iibsato la wareegto, berri bilooyin kadib inuusan qiimaha ahaanaynin, qiimihiisi qiimo aada u fara badan inaad ku iibinayso. Laga yaaba maalintaad iibsato bil kadib inaad saarato 20,000 ama 30,000 ee aad markaa haddana iska sii iibiso. Waxaa ugu muhiimsan ee maantay dadka hantida tabcaya amaba rabaan mustaqbalka inay dee dad magaca la noqdaan dhanka hantida iyo xoolaha iyo dhaqaalaha, amaba ay damcayaan inay nolol maalmeedkooda ama noloshooda adduunyada aysan aadana u baahanin, caqligooda wuxuu Ilaahay tusiyaa inay dhul maalgashtaan. Waxa ugu fiican uguna faa-iidada badan ee la maalgashta waa dhul. Maanta haddaad heshato 10,000, waxaa laga yaabaa bil kadib inaad saad marba meel waxooga soo bixinayso aad 8 ama 9 ama aad aragto 7 ayadoo tagtay. Laakiin markay gacantaada soo gasho, markaad dhul gashato, waxaa laga yaabaa bil kadib ama 2 bilood kadib inay 5,000 kuu korto. Waa faa-iido. Caqligiina marka inuu shaqeeyo fikirtaan baan idinkugu talagalay muuqaaladan aan idiin soo bandhigo. Oo waxa weeyaan kuley hantidaad hadhow heshaan aniga ima siinaysaan, laakiin waxaan idin dareensiinayaa maanta magaalada Muqdisho marxaladda heerka ay mareyso, lagana yaabo muddo kadib inay kasii kacdo heerkan ay hadda joogto. Sidoo kale waxaan muuqaalkan idinkugu bandhigayaa ama idinkugu baraarujinayaa, markaan arkay adinka cabashada iyo micnaha sida aad rabtaan in la idin caawiyo, sidoo kale aan arkay dalaalada iyo sida xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay, waxaan go'aansaday inaan aniga mas-uuliyaddiina qaado oo aan aniga idiin soo dhammeeyo wixii aad rabtaan, meesha aad rabtaan inaan muuqaal idinkaga soo sameeyo aan idinkaga soo sameeyo, qiimaha aad rabtaan inaad ku heshaan aan idiin baaro, kadib aan idinku xiriiriyo ama dalaalka ugu macquulsan, ugu aaminsan, macnaha ugu ammaanada badan baan kala jeedaa, ugu firfircoon ee meeshaas aad wax ka rabtaan aan is odhanayo asagaa ugu roon ee u dhammayn kara, si hadhowdii asagana aysan ceeb u raacinin, uusan wax qaldan idinkaga waxaynin, adinkana uusan dhib ama dhibaato dib aysan idinkugu soo noqonin. Sidaa baan rajeynayaa. Nambarka meeshaanaan idiin soo saari doonaa insha Allah. Nambarkaas codaa igu soo duubi kartaan, fariin qoraaleeda igu soo sameyn kartaan, sidoo kale waad iga soo wici kartaan. Marka wixii aan Xog ah ee aan meeshaa ka hayo. Waxaan isku dayayaa xitaa xog saas u badan meeshaas markaas haddaanan ka haynin inaan koolka idiin saaro qofkii markaas aan u arko inuu xog fiican uu ka hayo oo dee uu idiin sharaxo, idiin bandhigo, si aad u fahantaan waxa aad rabtaan iyo meesha waxa ay tahay. Almuhim, muuqaalkeena maanta ku saabsanaa Cali Shire intaasuu noogu egyahay. Degmada aan joogno waa degmada Hodan. Muuqaalka bilowgiisa waan kasoo halmaamay. Waxaan joognaa degmada Hodan. Muuqaalka waxaan kasoo bilownay wadada 30-ka ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo aadnay dhanka masaajidka Cali Shire. Waxaan duubnay oo muuqaal aan ka sameynay xaafadahan Cali Shire agagaarkiisa ah. Waxaan sheegnay beeca ay joogaan iyo kirada intay tahay. Wasalaamu calaykum.